قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, يا رحمن، успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Nuur. Waxaa noogu soo dambeysay dadkii la kala dhaarinayay ee labada qofood ee isku dhow ee midkoodka kala faaxishadii xumaanta markaa ku arkay. Sidaa darteed baa afar dhaarood lagu dhaarinaa, midda saddexaadna qofna wuu islacanadayaa, qofna qadabka Ilaahay inuu korkiisa ahaaduu ku dhaaranayaa, Ilaahayna isaga baryaa subxaana wa tacaala. Fadli Ilaahay oo korkiina ahaaday haddaysan jir lahayn iyo naxariistiisana waad halaagsami lahaydeen. Ilaahayna waa alla tawaab ah oo dembi dhaaf badan, toobakeen badan, toobada ka aqbala ummadda, xakiimna ahoo xikmad u saaxiib ah. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid la imaanahayay bil-ifki been abuurasho kuwii la imaanahayay, cusbatun waa jameeco iyo koox oo minkum adinka idinka mid ah. Laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan shar inay lakum adinka idiin tahay ha u malaynina, bal huwa khayrun lakum khayr buu idin yahay. Been abuuradkaas iyo waxyaabaha laydinku sameeyey qoyskii nebigow, reer Abuubakarow, ha u malaynina shar inay markaa idiin tahay, waa idin khayr. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid oo la imaanahayay bil-ifki been abuurasho, cusbatun waa koox iyo jameeco oo minkum adinka idinka mid ah. Munaafiqiin baa bilowday, munaafiqiin baa abaabushay, muslimiintii gobolka mid ahna daraf bay ka galeenoo ayagna hadalkiibay shaacinayeen. Ha u malaynina buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan lakum inay shar idinka idiin tahay, iska daaya inay shar idiin ahaatee, bal huwa kaasi khayrun khayr ayuu lakum adinka idiin yahay. Sidee buu khayr ugu yahay sharna ugu ahayn? Qofka qiimaha badan ee sharafta leh marka laysku dayo in la xasdo oo dhibaatyo waxyaabo lagu sameeyo, sharaf iyo qiimuu kasii qaadaa, shar uma ahee khayr bay markaa u tahay. Aayaad baa sababtooda lagu soo dejiyey, cisadoodii karaamadoodii baa kor noqotay, waa la beriyeelayoo beriyeelidda laftigeedu waa qiimo gooni ah oo qofka usoo korodha. Saa darteed buu Ilaah yidhi dadka been abuurashada la imaanayay dhahayay gurigii nebiga yaa fawaaxisho ka dhacday, gabadhii cafiifadeedii Caaisho ah ayaa xumaan ku kacday, xaalad noocaasaa la sameeyey. Ifkigaa iyo been abuuradkaa dadkii la imaanahayay cusbatun minkum waa jameeco iyo koox idinka idinka mid ah. Laa taxsabuuhu reer Abuubakarow ha u malaylina waa Caaishay Nebigaa lala hadlayaa sharan inay idiin tahay lakum adinka, bal huwa khayrun, khayr buu lakum adinka idiin yahay. Likulli imri'in, shakhsi kasta oo minhum ayay ka mid ah dadka ifkiga la yimid, maktasaba wixii uu kasbaday buu leeyahay oo min alifmi dembi ah. Waaladii kii tawallaa soo dubariday, soo abaabulo, isku aad-aadiyey, kibrahu dembiga weynaantiisa oo minhum ayay ka mid ah, lahu cadaabun, cadaab buu leeyahay cadiimun ee markaa weyn. Waa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saloole. Dembi weyn oo cadiim ah ayuu kaa markaa leeyahay, waayo asagaa soo abaabulay. Lama karbaashin baa la yidhi asaga. Waxaa suuragala bacdamaa cadaabka cadiimka badan loo ballan qaaday inkaa loogu kaaftoomay. Waxaa suuragal ah ilan laguma kaaftoomi lahayn haddii dembiga lagu hele. Waxaa suuragal ah inaysan cid ku marag furtaysan markaa jirin, afkiisa aan laga maqlin, laakiin si dadban uu suuqa markaa u geliyo, ummaddu intay qaadeen markaa intishaariyeen, afkiisana waxba laga maqlin. Say noqotaba, likulli imri'in, shakhsi kasta oo minhum ayay ka mid ah, maktasaba buu leeyahay wixii uu kasbaday ee uu shaqaystay oo min alithmi dembi ah. Waaladii tawallaa, kii soo abaabulay, ka weli dhigtay oo keenay kibrahu dembiga weynaantiisii, ifkiga weynaantiisa oo minhum ayay ka mid ah, lahu waxa uu leeyahay cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Lowlaa id samictumuuhu, lowlaa id samictumuuhu. Muslimiintii waa marka la idbayaa, waxaa la barayaa maxaa kaga aadanaa maxalkaasoo kale marka la joogo, maxaa la gudboon oo laga rabaa heerkaa markay arrintu gaarsiisan tahay. Lowlaa may id samictumuuhu, waqtigii aad maqasheen buu yidhi Ilaahay, muslimiintii buu la hadlayaa. Danna almu'minuuna, mu'miniintu maxay ugu malayn waayeen, iyo waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah, bianfusihim nafafyaalkooda khayran khayr, oo waqaaluu markaa ay yidhaahdaan haadaa kani ifkun waa been abuurad mubiinun ee markaa cad. Hadal kasta oo naloo keeno haddaan la weyweynaynin, korna loo qaadqaadin, xataa haddii uu jiro oo xaqiiq uu yahay, oo adiga laakiin wax xaqiiqaadan u haynin, inaad rafdido waa diido, waxba kama jiro, warigadaa waa ifkii iyo been abuurade, hebelaa saas ah, heblaaya waxaa samaysay, may waxaa wax lay marsiin kara ma aha. Naftaada khayr u malay. Naftaada marka la leeyahay, walaalkaa naftiisii naftaada waa isku mid, waayo mu'miniinta ikhwa, fa aslixuu bayna akhwaykum. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi lowlaa id samictumuuhu, markii aad maqasheen, danna almu'minuuna, mu'miniintu maxay ugu malayn waayeen, iyo waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka, bianfusihim nafafyaalkooda khayran. Naftaada haddaad khayr u malayso oo aad isdhahdo adigu kaama dhici lahayn xumaanta, suuragalna kaamaha inay kaa dhacdo, say uga dhacaysaa walaasha? Ooma suurageli karto. Adigu haddii kaa dhici weyso, Caaisha say uga dhacaysaa, uga suuragelaysaa? Waa waxa macquul ahayn. Sidaa darteed ayuu Ilaahay wuxuu tarbiyaynayaa uuna barayaa muslimiinta wixii kala gudboonaa. Haddaba mowqifkaa waa dhammaaday. Hadda kadib haddii ay dhacdo mowqifka la rabo inay qaataanay istaagaan. Markaasuu Ilaah yidhi lowlaa id samictumuuhu, markii aad maqasheen iyo wakhtigii aad maqasheen, maxay danna almu'minuuna mu'miniintu ay ugu malayn waayeen, maxay mu'miniintu maxay ugu malayn waayeen buu Ilahi subxaana wa tacaala. Waqtigii aada maqasheen danna oo ay u maleeyaan, macnaha inay maleeyaan baa loo baahnaa. Maxay ugu malayn waayeen mu'miniinta wiilashii waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah bianfusihim nafafyaalkooda khayran khayr maxay ugu malayn waayeen? Oo waqaaluu maxay u dhihi waayeen haadaa ifkun, Caaishaa sinaysatay ah, wallaahi midkan waa ifki iyo been abuurad mubiinun ee markaa cad. Lowlaa jaa-uu, may la yimaadaan, calayhi ifkiga ay been abuuranayeen iyo hadalkaa dushiisa, biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati may la yimaadaan. Dadkaa tilmaamayo suuqa saa u sii wada, aaway afartii markhaati? Maxaa afarta markhaati loo dalbi waaya idinka laf ahaantiina? Lowlaa jaa-uu, may la yimaadaan oo maxay ula imaan waayeen calayhi kaa korkiisa ifkigii been abuuradka iyo hadalkaa Caaishaa sinaysatay ah biarbacati shuhadaa'a, afar markhaatiyaala ah maxay u keeni waayeen? Faid lam ya'tuu, Haddaysan la imaanin bishuhadaa'i markhaatiyaalka, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi Ilaahay agtiisa hum alkaadibuuna, waa beenaalayaal. Hum ayagu alkaadibuuna, ayagaa beenaalayaal ah. Afar markhaati ah maxay u keeni waayeen? Afar markhaati waa tii la tilmaamay, waaladiina yarmuuna almuxsanaat, gabdhaha muxsanaadkaa kuwa ku tuuraya xumaan. Intaa ka bacdi aan la imaanaynin afar markhaatiyaal ah, fajliduuhum 80 jalda, 80 garbaashood ku dhufta buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaah leeyahay, lowlaa jaa-uu, may la yimaadaan calayhi hadalkaa ay ku hadlayaan korkiisa biarbacati shuhadaa'a, afar markhaatiyaala ah. Faid lam ya'tuu, haddaysan la imaanin bishuhadaa'i shuhadada, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi Ilaahay agtiisa hum alkaadibuuna, beenaalayaal waaye. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay hadduusan calaykum korkiina ahaan lahayn, iyo wa raxmatuhu naxariistiisa oo fi dunyaa adduunku uu idinkugu naxariistay, iyo waalaakhirati aakhiro, fadliga iyo raxmada labadaa dhexdooda alla uu yeelay oo korkiina Ilaahay saaray hadduusan ahaan lahayn, uusan jiri lahayn, lamasakum waxaa idin qaban lahaa fii maa kii afadtum fiihi aad ku dhex dabaalateen fiihi gudihiisa cadaabun cadiimun, cadaab cadiim ahoo weyn buu Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa idin taaban lahaa oo idin qabsan lahaa dembigii aad dhex dabaalateen, ifkigii aad dhex gasheen, cadaab cadiim ahoo weyn. Laakiin fadli alleh iyo naxariis alleh oo korkiina adduun iyo aakhiraba muslimiinay Ilaahay uu idiin yeelay, tiibaad ku badbaadaysaan, tiibaad ku koraysaan, taasaa Ilaahay idinku wanaajina subxaana wa tacaala. Saa darteed haddii fadli Ilaahay iyo naxariis Ilaahay oo korkiina adduun iyo aakhiraba ku ahaatay haddaysan jiri lahayn, lamasakum waxaa idinka taaban lahaa fii maa kii dhexdii afadtum aad ku dhex dabaalateen oo aad dhex gasheen fiihi gudihiisa cadaabun cadiimun, cadaab cadiim ahoo weyn. Waay hadalkaad ku hadasheen hadal yar ma aha. Gurigii nebiga inay waxaa ka dhacaan fawaaxishtaa oo kale aad faafisaan, waxa aad suuqa gelisaan, waa wax cadiim ahoo markaa weyn.
Waa Caaisha.
Dembiga aad dhex gasheen dhex dabaalanaysaan cadaabka ka weyn baa idin asiibi lahaa.
Qisaa ku jirta ayadaa ka sheekaysay radia Allahu
Laakiin fadli alleh oo 80 80 ulood un keliya laydinku dhuftay, taabuu Ilahay idinkaga badbaadiyey subxaana wa tacaala cadaabkii cadiimka ahaa. Walowlaa fadlullahi, low fadliga Ilaahay uusan calaykum korkiina ahaan lahayn, iyo wa raxmatuhu naxariistiisa oo fi dunyaa adduunka iyo waalaakhirati aakhiraba dhex ah, lamasakum waxaa idin taaban lahaa oo idin qaban lahaa fii maa afadtum wixii aad ku dhex dabaalateen oo aad dhex gasheen fiihi dhexdiisa cadaabun cadiimun, cadaab cadiim ahoo weyn buu yidhi Ilaahay. Id waqti buu cadaabkaa idin taaban lahaa talaqawnahu, id waqti buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala talaqawnahu aada la kulmayseen, id waqti talaqawnahu aada la kulmayseen ifkiga bialsinatikum carabiyaalkiina aad kala kulmayseen oo wataquuluuna way kala qaadqaadanayeen. Macnaha kan buu ka qaadanayaa talaqiga, waa marka ninkan hadlay aad ka soo qaadatay afkiisa hadal, adigana ku kale aad siiso, aad la kala qaadqaato, xaaladdu ay markaa dhacda buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay markuu tilmaamay in fadliga Ilaahay ee korkooda ahaadii naxariistiisa haddaysan jiri lahayn ummaddu ay cadaab badan la kulmi lahaayeen. Lamasakum buu yidhi Ilaahay, waxaa idin taaban lahaa fiihi ka dhexdiisa cadaabun cadiimun, cadaab cadiim ah. Lamasakum fiimaa afadtum de, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa shaygii dhexdiisa afadtum aad ku dhex shubanteen, aad ku dhex ma taqaannaa dabaalateen, ama aad ku dhex ma taqaannaa aada dhex gasheen ood ku dhex shubanteen fiihi dhexdiisa cadaabun cadiim. Id waqti buu cadaabkaa idin taaban lahaa talaqawnahu aada la kulmayseen, waqti aada la kulmaysaan buu yidhi, iyo waqtigii aada la kulmayseen ifkiga bialsinatikum carabiyaalkiina aad kala kulmayseen oo wataquuluuna aad ku odhanayseen biafwaahikum afafyaalkiina maa shay laysa lakum uusan idinkugu sugnayn bihi maagaa cilmun wax ogaal ah, wax cilmi ah oo ogaal ah wax uu idinkugu sugnayn. Wataxsabuunahu waxaad u malaynayseen hayinan wax fudud, wax hayin ah oo daciifoo iska fudud yaad moodayseen hadalka.
Wahuwa asaguna cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa cadiimun buu ahaa mid ka weyn. Ilaahay agtiisa cadiim iyo mid weyn buu ka ahaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wakhtiga ay cadaabka la kulmi lahaayeen inuu yahay low fadligaa Ilaahay iyo naxariistiisa oo adduun iyo aakhira dhex ahaatay uusan korkooda ahaan lahayn, id waqti talaqawnahu, ifkigaa iyo been abuuradkaa aad kala kulmayseen ood kala qaadqaadanayseen, bialsinatikum carabyaalkiina, oo wataquuluuna aad ku odhanayseen biafwaahikum afafyaalkiina, maa shay laysa lakum uusan idinkugu sugnayn idinka bihi shayga cilmun wax ogaal ah, wataxsabuunahu oo aad u malaynayseen, wataxsabuunahu waxaad moodayseen hadalkaa aad ku hadasheen iyo Caaisho aad ku dul sheegteen iyo qoyskaa guriga nebiga aad xumayseen, hayinan wax daciif ah, wax fudud, wahuwa cinda Allaahi Ilaahay agtiisana cadiimun mid weyn buu markaa ka ahaa. Walowlaa id samictumuuhu, walowlaa id waqti samictumuuhu aada maqasheen, qultum maxaad u odhan weydeen? Macnaha qultum inaad dhahdaan fiicnaan lahayda, oo qultum aad dhahdaan maa yakuunu nooma ahaanin lanaa annaga an natakallama inaan ku hadalna bi haada midkaan. Caaishaa zinaysataya, gurigii nebigaa xumaantan ka dhacday ah, subxaanak Ilaahu adigaa nasahan oo ka hufan ceeb iyo xumaan. Haadaa midkani buhtaanun waa been abuurasho cadiimun ee markaa weyn buu yiri Ilaah. Saa maxaad u oran weydeen? Walowlaa id samictumuuhu, walowlaa maad id waqti samictumuuhu aada maqasheen, qultum aad u oran weydeen, maxaad u dhihi weydeen inaad dhahdaan soo ma fiicnayn, maa yakuunu nooma sugnaan oo nooma ahaanin noomana cuntanto lanaa annaga an natakallama inaan ku hadalna bi haadaa midkaan inaan ku hadalna nooma owla ah noomana bannaana. Subxaanaka Ilaahuw ta nasahnaantaadey, Ilaahayow nasahnaashaa kuu sugnaatay. Subxaanaka ay tansiihan laka, Ilaahu hufnaan iyo tahirnaan baa kuu sugnaatay. Haadaa midkani buhtaanun been abuurad waaye, maxaad u dhihi weydeen? Buhtaankaasoo cadiimun markaa weyn. Yacidukum allaahu, alla waa idinka waaninayaa, an tacuuduu inaad dib ugu laabataan limithlihi kanoo kale abadan weligii. Waryaynan dhicin, tani way dhacday. Mu'miniinay yaysan soo noqonin midaanoo kale. Mu'miniinay alla waa idinka waaninayaa tanoo kale inaad dib ugu laabataan. Yacidukum allaahu, alla wuu idinka wacdinayaa, waa idinka waaninayaa. Ilaa subxaana wa tacaala wuxuu idinka waaninayaa an tacuuduu inaad ku noqotaan limithlihi kanoo kale abadan weligii, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. War mu'miniin war maqlaysoo iimaan leh, wacdigii waanada alla qaadanaya haddaad tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala midkan wuu idinka waanina ee dib ha ugu noqonina. Tanoo kale yaysan dib damba usoo noqonin, tanoo kale yaysan dib damba markaa u dhicin. Yacidukum allaahu, Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa an tacuuduu inaad ku laabataan ood ku noqotaan limithlihi mithilkiisa abadan weligiin, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa markaa mu'miniin ah. Wayubayinu allaahu, Ilaahayna wuu caddaynayaa lakum adinka al aayaat, aayaadkuu idin caddaynayaa. Wallaahu Ilaahay caliimun waa alla cilmi badan, xakiimun ee fal fiican subxaana wa tacaala. Wayubayinu allaahu, Ilaahay wuu idin caddaynayaa lakum adinka al aayaati, aayaadkuu idin bayaaninayaa. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa alla cilmi badan, xakiimun ee markaa fal fiican. Ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel, ina aladiina yuxibuuna kuwa jeclaanaya an tashiica inay ku dhex faafto alfaaxishatu ceebta iyo xumaanta fi ladiina aamanuu dadka mu'miniinta ee iimaanka leh dhexdooda, lahum ogaada waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab aliim ahoo xanuun badan bay fi dunyaa adduunka gudihiisa ku leeyihiin iyo waalaakhirati aakhirada. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa alla cilmi badan oo og, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidiin. Ilaahay asagaa garanaya subxaana wa tacaala dadka xaaladoodu ay sidaa tahay, muslimiinta ceebta iyo xumaanta mar walba la daba taagan Mar walba raba inay tashyiiciyaan ay ku dhex faafiyaan xumaan iyo ceeb dadka iimaanka lehee Rabbi rumeeyey, ceeb aysan lahayn inay u sameeyaan, wax inay ku dabagalaan, inay wax yar oo ay ka dhacday ay wax weyn ka dhigaan. Ilaahay wuu ogyahay dadka saas ah, idinku laakiin ma taqaaniin. Ina aladiina kubii yuxibuuna jecel oo jeclaysanaya oo yuxibuuna jeclaysanahayay, qaara aada isaga jecelba ku riyaaqa muslimiinta xumaantooda, kuwa way jecel yihiinba inay sidaa noqoto. An tashiica inay faafto alfaaxishatu ceebtu ay ku dhex faafto fi aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, lahum cadaabun cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ka kan oo xanuun badan bay fi dunyaa adduunka gudihiisana ku leeyihiin, waalaakhirati aakhirana ugu sugnaaday. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa og yahay oo waa kii ku cilmi badan. Wa antum adinkuse laa taclamuuna ma ogidiin. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay hadduusan calaykum korkiina ahaan lahayn iyo waraxmatuhu naxariistiisa, xaalku waa isbedeli lahaa, cadaab baa idin asiibi lahaa, dhib baa idinku dhici lahaa. Sida hadda wax loo ay u dhaceen uma dhaceene, culays ka weyn baa idinku dhici lahaa. Wa ana Allaha ilaahayna ra'uufun, waa alla ra'uuf ahoo turid badan oo u tura addoommadiisa, raxiimun naxariisna badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ture u tura oo u naxariista addoommadiisa. In badan buu raxmad iyo u turitaan isugu daraa. Fadli Ilaahay iyo naxariis alle korkii, naxariis alle aa korkiina ahaatay maahane waad halaagsami lahaydeen. Wa ana Allaha ra'uufun raxiim, Ilaahayna alla ra'uuf ahoo dulqaad badan waaye, haddana raxiim ahoo naxariis markaa u saaxiib ah, addoommadana u naxariista, cadaabkana aan ku soo dedejinin, dhibaato markay asiibtana makhraj iyo meelay uga baxaan u sameeya, sharaa'ic islaam ahoo khayr badan oo wax lagu kala xaliyana Allaha u soo dejiye subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid oo la imaanahayay bilifki been abuurad, cusbatun waa jameeco oo minkum adinka idinka mid ahee, laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan shar inay lakum adinka idin tahay mu'miniinay, ama waa qoyskii nebiga ama waa reer Abibakar, bal huwa kaasi khayrun khayr buu lakum adinka idin yahay. Likulli imri'in shakhsi kastaa maabuu leey oo minhum ayay ka mid ahna maa shaybaa u sugnaaday iktasaba uu kasbaday, maktasaba wixii uu kasbaday buu leeyahay oo min al-ithmi dembi ah. Waaladii kii tawallaa soo abaabulay kibrahu dembiga weynaantiisii ifkiga weynaantiisoo minhum ayay ka mid ahna lahu cadaabun cadaab buu leeyahay cadiimun ee markaa weyn. Lowlaa id samictumuuhu wakhtigii iyo markii aad maqasheen, danna maxay ugu malayn waayeen almu'minuuna wiilasha mu'miniintii waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ahba bianfusihim nafafyaalkooda khayran wanaag maxay ugu malayn waayeen, oo waqaaluu maxay u oran waayeen haadaa kani ifkun waa been abuurad mubiinun ee markaa cad. Lowlaa jaa'uu calayhi may la yimaadaan, lowlaa jaa-uu maxay ula imaan waayeen calayhi kaa korkiisii iftaraha biarbacati shuhadaa'a afar markhaatiyaala ah. Faid lam ya'tuu haddaysan la imaanin ay la imaan waayaan bishuhadaa'i markhaatiyaalku, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi ilaahay agtiisa hum ayagu alkaadibuuna kuwa kaadibiin ahoo beenaalayaal ah waaye. Walowlaa fadlullaahi fadli ilaahay hadduusan calaykum korkiina ahaan lahayn iyo waraxmatuhu naxariistiisa oo fi dunyaa adduunku laydinkugu naxariistay waalaakhirati aakhirada, lamasakum waxaa idin taaban lahaa, lamasakum waxaa idin taaban lahaa buu yidhi Ilaahay fiimaa shaygii gudihii afadtum aad ku dhex shubanteen fiihi shaygaa gudihiisoo dhex gasheen cadaabun cadaab cadiimun oo weyn a wixii aad ku dhex dabaalateen id waqtiguu cadaabkaa idin taaban lahaa. Talaqawnahu aad kala kulmayseen ifkigaa iyo hadalkaa beenta ah bialsinatikum carabyaalkiina way kala qaadqaadanayeen, oo wataquuluuna aad odhanayseen biafwaahikum afafyaalkiina aad ka dhahayseen maa shay laysa uusan idinkugu sugnayn lakum adinka bihi shayga cilmun ogaal. Wataxsabuunahu waxaad u malaynayseen hadalkaa hayinan wax fudud, wahuwa cinda Allaahi asaguna Ilaahay agtiisa cadiimun buu ka ahaa mid markaa weyn. Walowlaa id samictumuuhu hadalkaa idinla fududaaday Ilaahay agtiisa cadiim buu ka ahaa.
Mid weyn ayuu ka ahaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walowlaa id samictumuuhu, wakhtigii aada maqasheen, qultum maxaad u oran weydeen, maa yakuunu lanaa nooma sugnaan annaga oo nooma ahaanin, an natakallama inaan ku hadalna, bi haadaa midkaan oo kale, waxaan oo kale inaan ku hadalno ama midkaan in afkeenna ka soo baxo nooma habboona. Subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan oo xumaan iyo nusqaan iyo ceebba ka hufane. Haadaa kani buhtaanun, been abuurad waaye, maxaad u oran weydeen, been abuuradkaasoo cadiimun markaa weyn. Yacidukum allaahu, Ilaahay waa idinka waaninayaa yejooga mu'miniinay, an tacuuduu inaad ku laabataan limidlihi kanoo kale abadan weligii, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa iimaan leh jooga. Wayubayin allaahu, Ilaahayna wuu caddayn, lakum adinka al aayaati, aayaadkuu idinkala cadcadaynayaa. Wallaahu caliimun, alla waa alla cilmi badan, xakiimun ee markaa fal fiicane. Ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel oo jeclaanahayay an tashiica inay ku dhex faafto alfaaxishatu ceebta fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu rumeeyey, lahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, aliimun ee markaa xanuun badan. Fi dunyaa bay ku leeyihiin adduunka gudihiisa, waalaakhirati aakhirana way ku leeyihiin cadaabka. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa alla cilmi badan oo wuu og yahay, wa antum adinkuna laa taclamuuna ma ogidin buu dhahay Ilah subxaanah wa tacaala. Walowlaa fadlullaahi, fadli Ilaahay low uusan ahaan lahayn calaykum korkiina iyo wa raxmatuhu naxariistiisana, waa halaagsami lahaydeen. Wa ana Allaha Ilaahina ra'uufun, waa alla u tura addoommadiisa, raxiimun ee markaa naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuطwaati ashaytaan. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.